Shirkayga jaraa'id wuxuu ka kooban yahay saddex qodob oo yaryar oo gaagaaban. Saddexdaa qodob haddaan kala qaado, marka hore waxaan tacsiir tiraayale u dirayaa gobolkii cagaarnaa, gobolkii nabadda, gobolkii aqoonta, gobolkii Awdal. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. Qodob waa kaa, waa iga tacsidaa. Qodobka labaad xiga waa raggii dhallinyarada ahaa ee Habar Jeclo ee 6da bilood lagu tababariyey xerada Goroyacawl ee lasoo shirqoolay ee loo galay jidka ee lagu laayey. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, raggaa dhintay iyo raggaa dhaawacaa maanta nin Habar Jeclaa oo ka hadlay ama ka dhiidhiyey ama siday tahay u sheegay, waxaan arkayay nin caaqil ah oo la yidhaha Baashe Gurayre. Baashana hadalka waa dul maray. Raggaa waa la shirqoolay, shirqool baa lagu dilay. Somaliland ma ciidan la'ayn, inta ciidan dowlad leedahay bay ay lahayd. Waxay fadhiyeen taliskii iyo magaalo madaxdii Hargeysa. Intiiba inta laga yimi baa inamadii yaraa ee Habar Jeclo ee bari laga keenay ee xeriyada Goryacawl lagu tababarayey ee aan tababarku u dhammaan inta loo tagay la yidhi nasiya ciidan. Ma nin nabadoonna baa ciidanka haysta? Ma nin nabad? Waxaan su'aalayaa dadka Soomaaliyeed, wixii waxgarada, wixii fayow, ma nin nabadoona oo nabad raadinaya baa ciidanka haysta? Nin nabadooni ciidan ma ka haysto. Nin nabadooni cimaamaduu tuuraa, laakiin intuu ciidanka haysto iskaaf iyo qoryo isma daba dhigo. Waxay ahayd inqilaab qorshaysan oo lasoo abaabulay oo la yidhi maanta Habar Jeclo sidii loo layn karo ee Sabaroon madaxa loogu gelin karo aynu ka shaqayno. Inqilaabkaana waxaa dhigay Garxajis, waxaa dhigay Caddo Gude, waxaa dhigay wasiirka madaxtooyada. Waxaan leeyahay qorshahaasi waa idiin fulay. Annaguse maanta Samaroon rag wax ku leh ama u sheeganaya ama ay u godobaysan yihiin ma nihin. Waxaa noo godobaysan ninka qorshaha ka dambeeyey ee Caddo Guda la yidhaahdo ee inamadaa soo kaxaystay ee Garyocawl ugu tegey yaa ee yidhi ciidan baan rabaa. Ka noo qorshaysan ee ragga yaga laayey ee inamadayadaa laayay maanta toddobana jiifto, afarna dhimatay, waa horta waa ninkaa. Wuxuu yidhi hasha maankayga gaday ma masaar bay liqday. Ninkii la yidhi kaalay hashan eeg xanuunsanaysaa, hashu maankayga gaday ee masaar bay liqday buu yidhi. Waxaan Soomaali su'aalayaa oo aan weydiinaya ninka 6da bilood la tababarayay xeriyada Garaacu la fadhiyey ee aan Somaliland u col waayin, ee u ciidan waayin, ee u quwad waayin, ninka intuu xerada galay ciidanka ka soo kaxaystay Habar Jeclada sooca ah ee halkaa ku dilay ee halkii kaga dhaqaaqay ee aan maydkoodii isku duwin ee dhaawacoodii qaadin, waxaan leeyahay cid kale ima dilin, horta ninkaasay dilay. Ka godobtiisu ii fadhiyaana waa kaa. Waxaan leeyahay Garxaj sow, Habar Jeclo mana ooydo mana calaacasho, ama waan samirnaa ama waa arsannaa. Waayo raggii hore aad buurta Gacan Libaax ku layseen ba wadda waa ka samirnay. Kuwii adduunka idinka bixiyeyna Habar Jeclay ahaayeen. Waxay ahayd tijaartii Habar Jeclo, waxay ahaayeen madaxdii Habar Jeclo. Maxamed Kaahinkaasuu ahaa ninkii adduunka 500,000 soo qaaday yaa ee raggii dhintay tawciidda kaga bixiyey. Maxamed Kaahin buu ahaa. Adduunkana Habar Jeclaa lahayd, ma lahayn Garxajis, Habar Yonisna ma lahayn.
Kuwii madaxa iskaga taagnay u ahaayeen. Maantana tii oo kala samaysay. Horaysee kuugu martay baan leeyahay, horay kuugu martay oo ay Habar Jeclo raggii hore aad ka laysay wax allaale waxay iska weydiisay ayna jirin. Maantase way iska weydiin doontaa. Taana intaasa ku dhaafaya. Waxaa ii xiga ninka maanta yidhi raggaa dhintay 2000 oo tacwiidaan ku dhiibana. Adeer, miyaadna aqoon inaanu nahay raggii lacagta samayn jiray, inaanu nahay Habar Jeclo kuwii bangiyada haystay inaanu nahay miyaad ogoyn? Habar Jeclo in lacagta samaysay miyaad ogoyn? Habar Jeclo miyaad tijaarteeda arag? Hantideeda miyaad arag? Waxay gasho iyo waxay gudda dee waanad aqoon baan u malaynaya. Nin weyn oo aan isiraahdo aqoon baa in yar ku laabanna waan kugu filayay. Waa ninka haysta booliska ee Cabdidheere la yidhaahdo. Waxaan maqlay maanta inuu yidhi 2000 oo tacwiidaan ka bixinaya. Hadalkaa maad odhanoo aqoontaada kamaad keenin baan u malaynayaa. Waa laguu soo dhiibi, madaxtooyada Somaliland baa lagaaga soo dhiibi. Waxaanu leenahay Ciroy, annagu ragga iyaga 2000na kama qaadanno, ama magtiisaanu saani u qaadannaa oo waa samirnaa ama waa aarsannaa, labada midun baanay noqonaysaa. Waxayse idinla tahay, waxayse tahay tii hore aad samayseenna goobjoog baanu ahaa, tanna maanta goobjoog baanu ahay. Waa waxaad se ka heshaan. Waxaan leeyahay oo aan ku daraya oo aan Somaliland aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda iyo salaadiinteeda saxa ah, ta saxda ah ma aha, ta saxda ah ee aan xusbiye ahayn ma sheegayo, ta xusbiyeysan ma sheegayo, salaadiinta saxdaa sheegaya. Waxaan leeyahay Somaliland ha la badbaadiyo. Waar Somaliland ha la badbaadiyo.